Kooxda Xuutiyiinta ayaa sheegay in ay ka hortageen laba weerar cirka oo Maraykanku qorsheynayay. Sida uu sheegay afhayeenka militariga Xuutiyiinta Yaxye Sare, ciidamada Xuutiyiintu waxay beegsadeen markabka diyaaradaha dagaalka ee USS Harry S. Truman iyo maraakiib la socday ee ku sugnaa Badda Cas, iyadoo la isticmaalay gantaalo cruise iyo diyaarado aan duuliye lahayn. Sare ayaa sheegay in weerarkan ay qayb ka ahaayeen difaaca Xuutiyiinta ee ka dhanka ah weerarada Maraykanku ka wado gobolka. Weerarada gantaalada iyo diyaaradaha ayaa lagu beegsaday howlgallada maraakiibta dagaalka Maraykanka ee ku sugan Badda Cas. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka ay maamulaan Xuutiyiinta ayaa sheegtay in weerarada cirka ee Maraykanku ka geystaan Yemen tan iyo 15-kii Maarso ee 2025-kii ay sababeen khasaare rayid. Ugu yaraan 61 rayid ah ayaa lagu dilay halka 139 kalena lagu dhaawacay duqeymahaasi, iyadoo colaadda ay sii socoto. Xaaladda ayaa weli kacsan, iyada oo labada dhinac ay isdhaafsanayaan weeraro militari, iyada oo aysan jirin calaamado muujinaya in xiisaddu hoos u dhici karto. Weerarada Xuutiyiinta ee ka hortagga weerarada Maraykanka ayaa muujinaya sii xumaanshaha xaaladda Yemen, iyadoo ay sii kordhayaan codadka caalamiga ah ee ku aadan xal nabadeed.